Waxaan arkay dad waalidkood uusan qalliin u baahnayn oo laga qalay oo ay dhinteen oo ay toodi noqotay. Waxaas oo dhan markaan isu keenay, waxaa ii soo baxay inay jirto wax meel wax khaldan. Ninkaasi 55 qof oo loo geeyey, 52 ka mid a dhintay.
55 qof baa loo geeyey.
52 ka mid a dhintay.
52.
Marka anigu waxay la wadaagay qofkii 52aad ee dhintay.
Ehelkiisi.
Ehelkiisii.
Adiga shakhsi ahaan, Shaafici, wax aad caafimaad ahaan dibadda u tagtay oo aad la kulantay shakhsi ahaan ma jiraan?
Wuxuu yidhi, adduunkan adoo caadiyaa timi, adoo caadiyaad ku noolaatay, adoo qof iska caadiyaa timi, adoo qof iska caadiya ku noolaatay, ma fiicna adoo qof iska caadiya inaad dhimatid oo markaad dhimato aan lagu dareeminba.
Maadaama aad experience u leedahay, 40 iyo dhowr waddan aad tagtay, maxay tahay tala ahaan aad uga gudbi karno inay bulshadu baraarug ka qabto hawshaan?